Dhegeyso, anaa kuu sheegaye. Shiinaha wato dhilada leedahay xubbi saas waay, xubbi dhilo waay, siilkeegia banaanka yaal. Hadduu siilkeygii banaanka yaali lahaa, Murtimaal noocaas camala ay wasi lahaa, ma fahantay? Laakiin
Wallah waa runteed. Naagta naag adag waay, naagtaan naag adag waay. Codkeedan dhegeystay markay Murtimaal ballaminayso, markay u gembiyeyso. Naagtan hadday dhilo tahay ama naag raqiisa tahay, sida Hani Shirow, Murtimaal bil qabi lahaa ama wiig wasi lahay. One minute xitaa way u diiday Murtimaal inuu waso. Naagtan waa u diiday, laakiin Mrs Barangi maskiinta wiig dhanaa la wasaay. Hal bilbisaan loogu soo koobay sheekada. Jah, ciil badanaa haye.
Kayga banaanka inuu yaalo waxaa lagu ogaanayaa nuuca iyada wasto ama ma waso. Intaan soo qaado wuxuu iyada ku sameeyey, siduu u wasay iyo inay jir weynta Ilaahay diinta. Haddaan codkoo dhan wada daaro, Daahir Cali Soo baan ka diiday, ka yiri codkoo dhan ma ku siinay. Wallahi Suldaan waka Daahir uu joogaa soo maa dhegiisu ku maqlay, anaa ka diiday. Laakiin runtoo dhan haddaan soo saaro siduu u caynayo, adiga madaxa qabsanaya naagtaas, Suldaano.
Isagoo muurka gal, waxay muurka gal, bal kuwii Gaalkacaya muurka ii gal.
Muud gal.
Okay, waan gartay.
Waan iga degaya, iga raali noqo.
Muurka ii gal, muurka ii gal.
Geesyad baan aho, been dadka ma ku raaco, nin jijilecsanna ima raaco.
Laakiin kaalay, laakiin kaalay.
Geesyad baan aho.
Geesiyad baa tahoo, haye, sug marka.
Adigu
Murtimaal, Murtimaal, sheekadana qosol miirana. Just enjoy the funny. Hadda ayaan ku raaxaysanaynaa Murtimaal iyo Suldaanka. Suldaanka iyo Murtimaala qoorta isku galaya, laakiin ani just waxaa wataa Murtimaal. Codkan ila dhegeysta adinkana, labadooda qofkaa wadatiin soo qora. Markaa hadalka dhegeysatiin, kii adinka qofka oo khatar idinla noqdo soo qor commentiga aan ka aragno. Okay.
Waxaad doonaysaa Murtimaal, waxaad doonaysaa markaa adigu ma tuuriya daa su'aal weydiina. Waxaan doonayaa adiga markaa in lagaa daayo oo aad lagaa adiga lagaa hadal qaadinba. Shiine Culeed soo bandhigtayna maanta dhana ka hadalo oon cayno, oon cayno. Murtimaal baa soo bandhigay, adiga taadii ceebtaadii ayaa taallay.
Aniga hal su-aalan dhex gashana intuu Murtimaal hadlin. Wuxuu yidhi adiga ceebtaadi ayaa taalo. Suldaan baa dhahay, war suldaan caadi maa, ceebtaadi ayaa taaluu yiri. Okay, Murtimaal guskiisoo qaawan anaga ma arkin. Fariiray meel wiifeysoo Murtimaal leeyahan weli ma arkin. Naagtaas le noo sheegtay, waxay sheegtay le anaka arkoona, laakiin weli Murtimaal oo calool weyn leh oo bahal yariisa inta baafa meelaha la wiifaayo ma arkin anaga. Soo marka labadiina qofka ceebtiisa meesha ay taal, weliba social media qaawan oo murduxa oo u malaysid jeer oo faryarey meesha la taagan, abuuris Ilaahayo, dad saas iska jiro. Waa adiga Suldaanow, Suldaanow, waa adiga walaalow macaanow, ninka intaas meel la soo istaagay iyo calool 220 kiila. Marka aniga ahaanteyda markaan waxaa wataa Murtimaal. Just now ku soco ereyadaas oo kale markay meesha ku socdaan adig soo qoraya.
Taada Taada markaa maan awoodaa maan aasnaa. Nin sharaf leh ayaa soo bandhigtoo kuu warramay oo ku yidhi gabadhaasaan la galmooday.
Horta sharafi dhimatay, sharafay xaal naga qaado, sharafay xaalan ku siinaynaa. Aniga horta dadka Shiina Culey hadda ka daba jaqaaqlaho tubada u raacayo macnaha mi ku jiri, laakiin runtaan sheegaa. Wuxuu taagay Suldaan nin sharaf lahoo kusoo waco ku waramoo naag baan wasay ku dhahay baad sheegtay. Horta number one, nin gabar Soomaaliyeedaan wasay, xaaskiisa ha noqoto, gabar kaloo la tunta ha noqoto, meel la soo istaagay sharaf male. Sharaf meeshaas nagama jirto, wax sharaf la yidhaah ma lahan. Soo waxaa sharaf leh ninka sharaftiisa dhowrta, ninka xataa hadduu sinaysan asaga Ilaahay hadduu sinaysto isla ogyihiin. Waxaa sharaf leh ninka hadduu xalaal ku qabo xataa xaaskiisii xalaal la-aanba aan ka hadlin. Annagu sharaftaasaa u naqaanaa, laakiin sharaf uma aqaan aniga. Shiinana kuma kacsani, dadkan ku daba jaqaala dhan waa ka xuma, because Shiine qaladuu sameeyey, naag la qabo wasay, qaladaa ka dhacay, laakiin waxaan uga xumahay inuu nin uga sheekeeyo, waa ku qaldan yahay. Sharaf male marka meeshaas Shiine Culey sharaf dhankaas kama lihid, laakiin waa ka xumaa inay kaa daba jaqaaqlayaan dameer iyo duluf oo dhan iyo laangaab oo dhan was lagaa daba yira ayaga was. Mar labaad Shiinow, nimankaana rabaa inaan westidno. Ninkaan hadda guska yar le maaragt, Suldaanka la dhaho iyo waxaan kaa daba jaqaaqle iyo qabso Shiinow. Markaan aan aragno Shiinaa nin wasay cod eh, adoo dhehaysid hebel iyo hebel baan wasay, gaariga intaan qaatay aan hebel iyo hebel soo kala kiciyey, Shiinow, adoo dhehaysa aan ku aragno, markaasaan bilad ku siinayna anaga. Nimankan kaa daba jaqaaqle Cod kasoo duub adoo wasiis.
Waad soo bandhigto, waad la soo cararto, waxaad tidhi ninkani islaantaydii hore wax ka sheegay. Wiil yar baa tahay, waa lagu jilbatiray, naf maanta ma lihid, dhuux iyo lafaha laga saartay. Gabadhii shalay baa hadda kaa carartay adoo bil ay kula joogtay. Waxaa nala soo gashay waa baranki, baranki bay ahayd, baranki bay ahayd oo ka tegay gabadh.
Waxaan weydiinaynaa suldaanka marka sac Africa, waxaan weydiinaynaa, walaalow, ninkan naag buuba tijaabiyey, wixiisana waa u qarsan yihiin, laakiin adigu waxaan aragnay weli naag ma ku baroobays? Talo adaan ku weydiinaya su-aashaas. Wixii laysoo diro meelahan TikTok wareegaya oo walaalow macaano, bal weli mis baroobays? Cunug yar xataa ma wasi kartaa umaleynaa, suldaanow? Wallaahi bilahi tala, cunug yaroo hadda dhalata xataa ma umaleynaya inaa wasi karta. Balaaya kugu dhacday oo ceeb alle ku dhig. Ilaahay markuu ku fadeexeynaya, wallahi si kaloo kuula soo waxaa maqli jiray, Ilaahay wuxuu kula soo doonanayo meel kastay kaaga imaanaysaa. Ninkaas asoo live ku jiro waa hadda anoo saan ah oo idiin sheekeynaya oo inta idin dhardhara iska bedelaa sii sheekaas, bal xayn wada dharka meesha uu suran yahay ma isaga soo bedel oo hortiina ku siibtay ee bataliiq siiye ee naaska soo siiye. Tan kale shuunka ma iska xiirtid? Balaayaha kugu dhacdee, suldaan oo shuun dheeridaa, shuun badanidaa, qandha ku dishe, qandha shuun badan, shuunkaad ka noosh habo labada meel shuunkaa la qaataaday.
Kaa duubtay, waxaad tiri sariirta markaan dul tago waan fikiraa. Masiirkii hooyada waad ka fikirtaa markaad sariirta kortid. Markaa ilaa qofka bilaada waxa fiican naag baa kula joogta oo sariirtii dul fadhida.
Ku weydiinaya.
Dhamaysto horta, isugaa dhamaysto.
Adiga sharafta aad oo aad leedahay.
Horta dhamaysto. War horta dhamaysto.
Qaawan oo mug.
Horta dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto. Wakaasee bale, wakaasee bale.
Wuxuu yiri Murtimaal, wuxuu yiri alla Murtimaal walaa caadi maahan. Markuu soo qabsaday ninkan sac Africa uu raaxaysta, wuxuu is yiri ninkan waa wareysanaysaa sida naagti waa jaanisay ku taa. Laakiin waxaa la yiri sharafta adiga aa ka hadlaysa maxaa waaye? Yes, he's right. Murtimaal wuu ku saxay su-aashaas. Sharafta waxaa idin weydiinaynaa Soomaaliya maanta uu saca Africa ka hadlaya, sharafta uu maanta suldaanka ka hadlaya ma ii sheegi kartiin? Waa ninka keliya ee guskiisa oo yariisa meelaha wareegaya, gus yariisa cunug hadda dhashtay. Waa ninka keliya candhadiisa oo qaawan, ninka ugu horreeyo aragna isagoo qaawan, ninka ugu horreeyo oo sofiyow oo murduxa oo kaare camal oo qaawan oo gus yariisana leh oo ku dhex aragna social media noqday. Sharafta marka uu Murtimaal sharaf daradu ku sheegayo oo asaga leeyahay aan raba anigu labadooda mid aan maanta taageersanahay ama aan xiiseeyo kuma jiro, midaan u helinayo, laakiin runtaan sheegaya, xaqa ka hadla. Marka sharaf haddii la dhaho labadooda Murtimaalaaba la qaato, wixiisoo meelaha wareegaya iyo uustubuga iyo wax xunoo dhicisa iyo ma arkin anaka weli wax aan aragna ma lahan oo naagtaas halahay noo sheegta aan ahayn ma arkin. So labadiina sharaf wuu ku weydiiyey. Marka wuxuu ku dhahaa Murtimaal, sharaftaa ka hadlaysa maxaa tahay? Lagu yiri adoo mudh ahaba meelaha wareegaysaa, adoo mudh eh, mudh.
Taallaaye maxaad Ma ii sheegtay?
Wakaasee bale. Waan aniga waxyaabo been laga sheegay iska daa, laakiin taadaan ka hadlaynaa.
Wuu tuuraa, fiiriya, waxa mil weynaa tayda iska daa, taadan ka hadlaynaa, fiir.
Taada.
Tayda iska daay, sug, waad ii soo celinaa intaan.
Waan aniga waxyaabo been laga sheegay iska daa, laakiin taadaan ka hadlaynaa, taadaan ka hadlaynaa. Markaasaad soo
Fiiriya indha adeegiisa, tayda iska daaye, taadaan ka hadlaynaa. Ilaahan kugu dhaariye, bal caqligaas fiiri, ninkaas caqli oo leeyahay dadaa daawanayo wuxuu sacsac ugu egyahay. Tayda iska daa, xaa layidhaha nin baa rabtaa inaad dulmisid, taada inuu marka ka aamusa rabtaa, adiga taada inuu sheegin rabtaa oo ku dhaho adigayo mudh ah soo taagana maxay tahay sharaftaa ka hadlaysid? Waa run, ninkaan asagoo qaawan ma haysid, asagoo calool weyn ma haysid, asagoo bahal niic meel la fadhiya ma arkaysid, ma arkoosid. Maxay tahay marka sharaf darada oo asaga sameeyey? Maxay tahay hal sharaf daruu sameeyey Murtimaal? Naagu wuxuu ku shukaansaday naagtiisa in waxay tahay ninaa odahay oon isoo xasuusiyey, taas sharafta oga dhacda. Laakiin maanta sharaf darre ood adiga aadan haysan oo asiga leeyahay ma jirto. Sac Africo adigii Murtimaal haddii la dhaho asagaa kaa sharaf badan, wallaahi asagaa kaa sumcad fiican. Maanta adiga waa qofka sharaf darrada haysa, waa runtiis, adoo mudh eh sida hooyadaa kuu dhashaan oo tusta adoo dhiriir badan oo weyni badan oo intaas leeg oo kaar la eg aana tusta saad kaamirada horteena ku bedelad murduq murduq murduqaad iska siis maroorka lagaa cusbay maroor weyn. So wallahi wiilkaygaa ka gus weyn suldaanka, cunugayga hadda dhashta maaragteen, yariiskayga kan hadda dhashta maaragteen, Raahib iyo suldaanka. Raahiba wax muuqda leh midisa duba, Raahib wax muuqda leeyahay. Raahib banaanka u imaanaya berito markuu soo lagama eed sheeganayo, laakiin suldaanka waa aragteen, Raahib yariisa waa ka bismillahi raxmaan raxiim, ilaahowna furo.
Ilaah nafuro Murtimaal. Marka intaas waa ku wataa jawaab fiican oo sii. Wuxuu yidhi sharaftaa ka hadlaysa maxay tahay? Adigiboo mudh ahaaba meel walba taagan. Yes, wuu tuura marka maxamili karin, wuu gami.
Saad soo qabsanaysaa hooyada dhaandhaan ka was. Sariirtaan koraa waan fikiraa.
Sariirtaan koraa waan fikiraa hou yiri aad tiri. Murtimaala waxaa laga hayaa naag markaan guriga joogo sariirtaan koraa waan fikiraa. I don't know wuxuu ka fikiraa naagta u kala kici muu ka fikiraa ma aqaani. I don't know.
Iyo dumarka iyo waxaas inaa ka shaqaysan maahan, waxyaalo kaloo caamala ma lihin miyaa, adeerow?
Haye.
Ma dhamaysatay? Su-aal baan ku weydiinayaa.
May, hortaa iga jawaabay, weydiin doontaa. Way weydiinta hortaa ka jawaab.
Horta mid baan kuu sheegaya. Anigu weriyaanahay, waad garanaysaa, haddana media.
Wariyanimo xaal qaada ila sultaanka waa wariye miya? Wariye miya? Wariye qaawana arag. Ilaahowna furo. Xeetaa wariyaha murka wariyaho ma isku soo keen qaawiya qandhagus yaraa ku dishe. Wariyaa yaabay ile waa wariye wux miya? Wariye firii soo qora, wariye mud ah oo madax bira leh oo waxaan aragnaa xaaladiisa nooc kala tah. Ilaahowna furo.
Cusbi ilaa weligii waan ku jiray miidiyaha. Inta badanna wariyaha waad garanaysaa, waxyaabo badan ayuu soo bandhigaa. Adiga inkastood aninaad iska dhigtid murti iyo sheeko noocaasa aad la soo gasho dadka Soomaalida, hal mid baan ku weydiinayaa. Halka mid waxa weeyaan, Murtimaalow, horta dhiiqaad lugaha la gashay, dhiiqo ayaad lugaha la gashay. Laba su'aalood oo quraan ku weydiinaya, saaxiib, aanan kugu dheeray sababta ii marti baa tahay, inaan ku aflagaadaya ma doonaya, laakiin nin ugu jirana ma tiido, faa'iido ma lihid. Laakiin laba su'aal baan ku weydiinayaa. Waxaan ku weydiinayaa, maalin dhow xaaskaagii horeed kala tagteen ayaa soo kortay, haddana waxaad degtay gabadhii codka adi kaa duubtay. Waa labo. Saddex, warbixintaadii oo cad ayaan hadda dadka dhegaysiinaynay wixii Shiinaad ku samaysa. Adigu markaa waxaad doonaysaa, Murtimaal, in adiga lagaa baydho oo lagaa hadli waayo, dadka kale markaa aad soo sii daysayna aan ku soconno. Adig marka aan kaa hadalnana adigi moota may maqlaysaa? Si fiican may maqlaysaa? Se waan iska hadlayaa? Halow?
Haa, maqlaa.
Si fiican may maqlaysaa?
Ragga iyo dumarka iyo waxaas inaa ka shaqaysan maahan, waxyaalo kaloo camal.
Xubbi maxaa ku dhacay? Maxaa uga sheegay Xubbi? Yaa ka sheegay?
Ow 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 ow, Daahir, dhegeysta markaan yaa Daahir.
Sheegin aniga waxaan ka hadlaynaa kii kale aygiina uu soo koray. Markaa Murtimaal waxaan ka hadlaynaa maalin dhow baa xubi la galay oo loo tumbaraacay. Markaa annagoo barnaamijkii Shiina ka hadlayna dhibaatadii ku dhacday ayay soo kortay gabadha la yidhaahdo Hani Shire ee kasoo jeeda Mareexaan. Bilnasiib waxay tiri ninkan Futamaal iyo Xubbi sinay isku cuneen bay tiri, ama sinay iskula joogeen oo naagtan way is arkeen iyo sheeko noocaas. Markaa Xubbi iyadana maantay soo kortay dee.
Hani Shire marka waxay tiri Mrs Baranka Xubisiigo iyo ninka oo Murtimaal sinay isku wasaayeen, tiri sinay iskula joogeen. Laakiin adiga waxaa noo sheegtay, Mrs Barankigey, inuu adiga naftirkaaga arrima bareefada weeye, aniga in aga hala hadshid ma aha. Haye, waxa weye waxay rabtaa Shiin alla naagtu doqonsanaa, tolow naagtu doqonsanaa. Walaalayaal, weligiin doqonnimo intaas la eg ma aragteen? Qof bay waxay rabtaa. Sug horta, fiidoogaasaan raadinaya intaan
Iska eri.
Suga, suga, suga. Shiino Colaya waxay rabtaa tubaraac inay u noqoto, ayada baaba ceebaysan. Fintixa xasbuna Allah. War xataa samaroonka waaba khatar, yaa naagaha u waso naagaha ile naagaha waxaa isleeyahay maxay koonfurta ugu soo cararaan? Waxaan isaaqay samaroonka ile walaalayaalo waa suldaan koomiira, ile ciddu waa suldaan koomiira. Walaalayaalo, Ilaahay idinku dhaariyay, ma naag noocaasaaso? Thank you so much, oh my God. Ma naag noocaasa ayaa maxaa la yidhaahdayo walaalayaal aan raadsanayn koonfur, gus u raadsanayn koonfurta? Waxay usoo ilaa Puntland ay u raadiyaan iyo koonfur naagaha isaaqay samaroonka. Wallaahi waxay dadka sow kuleelka Jabuuti lagama xagaaya baxo iyo Boosaaso iyo ayagu waxay u naq doontaan koonfur iyo Boosaaso iyo Garawe iyo ay naq u raadiyaan. Naqa maxaa mataqaani? Nin bahalkay raadinaya, bahal fiican ay raadinayaan.
Marka waxaan ku ogaaday, ewel waa yaabi jiray, waxaa isdhihi jiray dadkan maxaasaan loo leeyahay? Ilee suldaanka markaan arka aan naxay, ilee waa suldaanka miira cijo intaas leeg leh, calool weyn oo aashuun ah. Hadda marka waxaan ka yaabay Mrs Bargo Baragina waan la yaabay, maxaa la yidhaha, suldaankan waan la yaabay, Murtimaalna waan la yaabay, kulli waan la yaabay. Maxaan kula yaabay? Idin sheegaya mid walba. Mrs Barangina waxaan kula yaabay ayadoo codadkeedii lahaayo, ayadoo ninka codkiisa lahaa soo dhahay naagta waa hal wiig baan wasay, iyo ayadoo dhahayso ninka maxaa wuu ii kala kicin waayo, sariir baan cunugayga la jiif, wow, thank you so much, oh my God, dhehayso oo codkeedi lahaayo. Waxay rabtaa Shiino Cole inay utubaraacdo, Shiino Coley meesha rabtaa inay kacayso. Waxa weeye aninka uu sinaystay baa aawe afkeeda qurun miiran ah. Alla, afkeeda soo uraa layiri naagtaas, wallaahi bilaa dadka afka ka urwa ee meesha loo korto. Suldaana kuu soo haray, asiga intaas la geedkiis meelaha wareegayo oo wuxuu rabaa asna inuu oo burtimaalka waa la iska baqi. Mrs Barangi Bargo'na waxay rabtaa Shiino Cole inay utuba raacdo iyadoo ceebteeda taalo. Abuu Suldaan dhicisne, Abuu Niicne wuxuu rabaa Murtimaal inuu soo utuba raaco. Hadda Murtimaal anagu hadda wixiisa ma arag, laakiin naagtiisa unbaa ka sheegaysa inuu eber yahay. Naagtaa noo sheegta anaga, Mrs Barangile noo sheegta inuusan wax wasi karin wiilkaas, laakiin anagu beenaan u arki karnaayo naag qaraarsan inay taa laga yaabaa naagtan oo micnaha ninkan oo wax isku qabteen, ma fahanteen, oo laisfahmi waaya dhici karto. Ninkan hadduu wax wasi karin, maamada horaa sheegi laheed. Hadduu Murtimaal wax kala kici karin, gabadhii hore, maamadii hore uu qabay aa sheegi laheeda. Meeshaan wax lama qarinayo. Soo Mrs Barangi waxaan u malaynaynaa labay mid tahay: ama ayadiyaa ceel ah oo maamada horaa ka fiicneeda, ayadiyaa waxaa iska ah baqaar oo waxba lala kala gaarin, ama beenteed waaye. Ninkan waxaan ku idhaahdaa waa usoo kala kiciyey ee wax kalaa jiro laysku qabsaday. Laakiin afkeeda waxay aniga iiga sheegto aakhire laysoo fariisinaa, wallahi inuu iga si waaye oo qolka cunugeygan ka jiifto, ninka wax matara waayo, khaniis waayo, kida waayo, kibra, balaaya daldalays, balaaya ha ku dhacday, wallahi balaaya daldalays ya. So ninkaas marka waxaan la yaabanahay asagana midaan kula yaaba inta wiif yiri, waraa ninka aniga aan kala tagnay iyo Murtimaal isku mid waaya, wallahi isku mid waaye, because ninkaasna meel publica wuxuu ka yiri, laakiin Murtimaal wax yar roon, laakiin same shit waaye. Maxaa dhacay dheh? Ninkaasna public ka sheegay wax been ah iyo run isku daray, ninkaana luuqow ka sheegay Murtimaal, laakiin ilaa hadda wuxuu koob ku sitaa public inta imaada ma ka sheegin. Laakiin maalinta codka Hani oo dhahayso ninkaan ima wasin la keeno, oh my God, talo muxuu samayn doonaa Murtimaal markaas? Talo codad buu noo soo saari doonaa asagana, wax duba uu ku dheereeyaa. Talow maalintaas muxuu samayn doonaa? Maalintaas waxaan u maleynaa codaduu noo haya uu noo qarinayo. So aniga I can't wait, please and please, codadkaanaa sugooya aniga, waa la isoo dirooya codadkan. Maalinta aan helo waa daara. Maalintaas Murtimaal maalintaas wuxuu codadka noo tusin doona aan rabaa, iyo fiidowga uu duubay inuu tusin doono ayaan rabaa inaan ogaado. So Mrs Barankiyey, walaalay macaanay, af uray, dulfeeyey, balaaya kugu dhacday, laba nileeyey, maxay tahay intaad daaqada suldaanka qabsatid Shiino Coley iyo dhilnimadiisa asheega? Adaaba dhila horta, ileen dhilo, wallaahi dadka dhilooyinka waa ka yaabay. Dhilo kaa indha adagaa maqli jiray, adigibaaba dhilaa, adigibaa sinaysataa, adigiba dhilaa fiican. Adiga fiir, naaga la qabo oo waxay ka hadlaya Shiino Coley, naaga la qabo was. Hani Shire, Mrs Barangi, adoo lagu qabo oo nin oday ku keensada Yurub, miyaada wiilkan kaleeto Mareexaanka aroosin? Adoo lagu qabo miyaada nin kale aroosin? Naagtan weeba tumad, hal habeenay tuurad. Gabadha Shiino Coley wasay oo la sheegaya, hadday run tahaba waay, gabadha Shiino Coley uu wasay hadday run tahay, hal habeenay raaxaysatay tuurata, ayada wax kale ma samaynibo. Adiga laakiin waa sharciyeysataba, adoo lagu qabaad nin guri la tagta si cunug kaa dhalay, cunugaa hadda haysata ninka kaa dhalay naayaa meher kala ku saarnaa, oday duqa Mareexaana ku qabay oo wadanku keensaday aa ku qabay, meher baad meher dul saartay. Marka adigu xaaraan oo joogto aad samaysa habeen kasta gabadhaas, laakiin one night ay samaysa, one day bis, one day samaysa. Marka xaaraanta in lagu celceshto iyo in hal mar la sameeyo soo qorayaa fiican. Koley xaaraan waa xaaraane, yaa fiican walaalayaal, in maalin walba aad sina samayso, inaad hal mar samayso? Yaa roon, yaa la qaatay? Kolley haddaadan dhaafaynin one day inaad samayso iyo inaad iskaga celceshato sida maraq ku daadaarto, yaa fiican? Hal mar waa kaas, hal mar bini aadan ale qalad kuu dhici karaa, laakiin xeetaa lagu celceshanayo, sina lagu celceshanayo. Mrs Baranka horteed ma arkin anaga naag dhilanimo ku celceshanayso, iyadoo nin qaba nin kaleeto inta qol la tagto guri la jiifanayso, kasoo akacayso.
Weligeed lama sheegin. Adaa noogu horeeya, Mrs Bargo-e. Halka maraa laguu qaatay, hal mar qaladaa kaa dhacay, jooji, cuudubilaysa shaydaanka iska naar, meher xalaal raadso, guur sameey, soon, isceeji, gaajo isku dirsaadan u qooqino, saanba u kacsaninbo, gaajo ka iskaga sii. Maxaa waayne iskaga celceshanaysa? Wiif jug qaadaa soo darsanaysa habeen walbo, qaada oo macsi ah. Maxaa waxaas, Mrs Barangi? Marka adiga inaa hadashid maa dad aa ka hadashid naagtaada waalan ee afkeeda uraayo, ee 15ta mar babaasiirka laga qalay, ee babaasiireyda, ee futaday siilku babaasiirku isku furay, waxa dhinto waxba yahay ah, oon hadalka aqoonin, oo hadalka ka aradan, oo daciifta. Dad kaleba waxa ka sheegaan ummad iyo Shiino Culey iyo dad kaleba ha hadlaan, ha ka sheegaane. Adiga adaaba sino ku dhex jirta ilaa hadda. Adigii baaba rafaadsan. Ninka waa iwasi waaya tiri, waa iska furtay. Yes, okay, waa kula qabnaa inaad iska furto ninka hadduu kuwasi waayo, wax dhib male, waa okay inaad raadsato ninku wasi karo, waa wax fiican. Laakiin adigii baaba codadkii lahaa ninkii oo dhahaysid, adoo dhahaysid asoo dhahaye, sidee uga hadashaa wiilka oo naag uu la tuntay? Adigii baaba nin asagoo ku qaba nin la nooleede, sideed uga hadashaa cuqubada ninkaad la nooleeda? Ninka odaga xataa cuqubadiis waa kaa soo baxday, Mrs Barangie, Mrs Bargoe. Cuqubadii odayga waddanku keensada way kaa soo baxday. Maxay kaaga soo baxday? Ninkaana la degta, waa la noolaata, uur hore ka qaaday. Acuudu billahi min shaytaan. Iyadoo meher kala saaran yahay ay meher uur qaaday, oo ay ninkaan meherkiisa uur been ku qaaday. Meherkaas kole cunugaas kii horaa tirsanay diiniyan. Markii diinta xaggeeda la dhaho, meherka haddii qofka asoo uur le uu nin la jiifto ama uu nin kala guursado ama uu nin la tunto, cunug soo baxo, meherkaas waxaa leh cunugaas ninka hore, dhiigga ninkaan ku dhiig noqonaa, laakiin meherka diiniyan waa ninkaas. Soo marka cunugaaga odayga hore aa kaa dhala wadanku keensada Mareexaanka ahay usoo celi horta kow. Tan kale, ninka wadankan kaa eryada oo ku bursaday, muxuu kaaga eryada? Cuqubada odaga aa ka gashaa kugu dhacda. Oday maskiin oo duqa aa adoo Afrika jooga lacag ka cuntay, waa ku aroosi, waa ku keensaday, kabacdi ninkaana ka raacday. Ninkii oo marka Mareexaanka kale aa ka raacday, afkaaga urkiisa iyo babaasiir bisoo kugu dhacay. Waxaa la yidhi siilkii futada isku furanta, Mrs Baranka, siilkii futada isku furanta, babaasiir le dho dho dho. Wuxuu yidhi siil iyo futo isku furma tabar muu haaye, balaaya kugu dhacday, jugtow kaa Qasa, waa ku jukeeyan ku dhaha, suu derbiga kuu garaacay ilaa aad meel kasta isla gashiin oo aad qaxdid oo Ingiriis u cartood magangelya weydiisatay. Ingiriiska waxay ku joogtaa mataqaani? Wallaahi oo bilah tala sharciga Swedishka leeda oo Swedenka Ingiriiska fiis ku tagtay. Waxay tiri ma noqon kari ammaangeli, waa ninkaas wuu iqala haddaan tago. Nabadgelya ku joogtaa, ma aaminaysa naagtaas? Wadanka Ingiriiska waxay ku joogtaa nabadgelyo. Okay, iska joogaa la yiri, bakaaga yariska iskaga joog. So adigii baaba walaalay macaanay meel kasta ka dayacan oo futadii siilka babaasiir isku kaa furay oo sina ku jirto, iyadoo lagu qabo nin kaleeto guursatay, oo waxaan ku yidhi haddana ninkan kaleeto kuugu dambeeyay hadda oo wiilku hal bil ku qabay. Fiiri, kumeel gaar ahayd dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, fadlan waxaan ka codsanaynaa inay si wanaagsan shaqadeeda u gudato. Dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay, waxaan ku yidhaahdaa, iyadoo Bargo aysan ka hadlin dad loo kala kiciyey. Dowladda kumeel gaarka ah ee Mrs Barange, ee Mrs Bargo, waxaan ka codsanaynaa ayadoo weysay wax u kala kiciyo, gabar loo kala kiciyey iyo nin u kala kiciyey inaysan ka hadlin. Fadlan, waxa weeye codsi ka yimida shacabka dadweynaha. Adiga ayaa gurbad u baahan, adiga ayaa lagugu soo meel gaaray. One month naag la qabayaa taa, one month oo one weekna laga wasa bis. Ya one weeka waxaa tiri wax yaroo fariireyd saa laygu dhadhaha kulaha. Xasbuna Allah Maxamed rasuul. One week oo fariiray saa lagugu dhaha koley adaa sheegaysay murtimaal muu maleeyahay fariiray inoo le, inkastoo uu dhicis yahay, dhicisnimadiis waa laga yaabaa inuu asna dhicis iska ah, been waa. Laakiin ninba ninkuu ka dheerya waa ka walaa nimanka gaagaabana fiican, nimanka gaagaaba khatar waaye. Aw dheerow iska ilaaliya dhadhirka nimanka dheer maarag eber waay, zero zero waay. Laakiin nin markuu gaaban yahay khatar waa, balaayu la gaaban yahay. So Mrs Barange, kumeel gaar, dowladda kumeel gaarka, ninkaas seeta murtimaal hal bil oo ku qabay, one weekna wuu kaa kala kacsaday. Inkastoo gabar islaameed inta la hadla kugu shukaansaday, naagta keliya lagu shukaansaday yaa taa naag kale, naagtaas xuntaa urayso oo foosha xun loosaan ahoo hal week baan wasayoo waa kaasaayo waa eber lagu dhahay baa tahay baa lagu yiri. So dowlad kumeel gaar ahayd, dowladda kumeel gaarka ahayd, naag one bil la qaba oo haddana tiri barankiibu ahaa baranki. Intay isoo wacda maalinta igu tiri, "Malyuune abaayo, waxaan rabaa inaan baran ka dhiga, see yeela?" Wallaahi bilaa waa ila tashata. Ilaaho owlaadeeda aan waaya.
Way ila tashatay, waxay ugu tiri: "Milyuune, barankaan rabaa inaan ka dhigo, maxaa sameeyaa?" Waxaan ku yiri: "Walaalay, guurdhasee baranka uga dhigay." Naa ninkiibaa wuxuu igu sameynayaa naagihiibu soo alla way ka balaa murtibaal way ka masartay gabadhaan oo Shakiir la dhahay iyo ee ka masar Shakiira iyo soo qaban Shakiira iyo gabdho kale iyo oo ninkaan amniga u dhiibtay. Murtimaal la dukuya sheekadaan maanta kaga dhacay qolkiisa. Shakiira wuxuu ka dhigay amni, gabdho kalena wuxuu ka dhigay amni. Wuxuu u dhiibtay bahalka oo dadka lagu suuxinayay, alaabta lagu muudayo u direen oo u dhiibay. Bis naagtan qolkii soo galay, waa la muudgareena. La naaga cadhiba, naaga cadhiba. Naagtaa muudaa loo diraa, naagtaa ma lasoo qabanaa, waa la bahdilaa, gabdhihii ku hor shukaansana. "Isoo wac baby, waa ku soo waca heblaayo hudhudhu." Ah, wiifay soo tiri. Wiif markay soo tiri, naagta madaxa lagu dhufta. Way soo wacday: "Maryuune, way bahdilooyaa." Hadduu ku bahdilo walaala, wuu ku furee. Xaa kartaa qolkiisa saxaa u tagay, iska baloog, iska dhaaf. Maxaa la yidhahdaa, wuxuu rabaa hala hadlo, wuxuu rabaa hala hadlo, ninkaan carafkiinaa ka dhamaa, iska daa. Maya, ha Shakiir naagta laleeyahay waa ka shakiyey wallahi, ninka way jeceshahay. Maxay tiri mataqaana? Waa qarxiyey maanta Shakiira. Talo Shakiir luuq inaa uga sheegaa maleena, luuqa ma uga sheegay, ma ogi, waa uga sheegaa maleena. Marka waxaan ku yiri, waxaan dhahaa marka ninkan hadday Shakiir rabta, hadday naagahan kala rabaanbo waa kala dhamaateene, qolkiisa haba tegin. Maxaa lagu bahdilaa? Hadduu ku bahdilaya, xaa qolkiiska doonay? Maya, amnigu u dhiibay. Ha, waxay haayaan amniga. Ka waran, muudaa layga saaray, ka waran, saana la yire, ka waran, anoo taagana la bahdile, ka waran. Waxaa iri: "Adiga qolkaas isku tegin, daawadaad martaa qolkaas isku tegin, faraha ka qaad, ka dhamo." So qolkiis xaa ka doonaysa ninka marka haddii oo maxaa la yidhahdaa nin oo fiican aan ahayn oo amniga naagahi u dhiibto oo adig ku bahdilo oo ku rafaadiye haddaaba yahay, waay maxaa kuu dhiibay? Ya maxaa adiga ka doonaysaa? Waa naag waalan, waa runtaa Hani Shiro. Wallaahi bilaa qurux dumar jiniyey qabtaa, wee waalantaa, jiniyey qabtaa, soo qora. Mrs Barangi wee waalantaa, jiniyey qabtaa, soo qora. Sex frustration sii waalay, haddana waxay aaminta TikTok hadal lee baro. Milyuune, see u hadlaa? Milyuune, inaa qof waxa dhahaa rabaa. Milyuune, maxaan dhahaa? Milyuune, Allah, aniga see igu calaacali jirtay jah miskiin. Wallaahi bilaahi tallaah. Ya aniga horta cabaaraan kusoo shaqaystay eeyahayga, eyga igu fiican ahayd. Wallaahi bilaah aad aa uga xumaha eygayga, wallaahi ina daruuf igaga dhac ayaamahan tii bishaa haysaa laygu yiri, xataa qufacaa dilay ay ku jirtaa haal dhaha. Wallaahi bilaah tala aad way waalantaa, jiniya qabtaa. Iisoo qora hal mar, please, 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 iisoo qora. Ya so eygayga wallaahi maskiin, oh my God, min hundu, wallaahi bilaahi tallaahi faaquuq waa iga quuq, waa iga xanuunsan yahay eygayga. Eeyaha ugu fiican ahaaday jah. Weliba eygaas mataqaana wuu ila tashan jiray. Eeyaha adka ugu fiican waxay kamid ahaaday eyga keliya ila tashto ahay. Eeyahayga kale ilama tashtaan, eeyahayga kale waa eeye caadi, ilama tashtaan, laakiin ayada eyga iigu fiican aheeda oo daacad i ah, raaliyo i ah, ey raaliyo. Hadda laakiin eygaygu iga waashtay, sex frustration aa waalay. Ya zo marka codkaana noo daaraa. Xubi, xubi, see ugu baashaalays fiiriya. Xubi, xubi, see ugu baashaalays fiiriya.
Geesiir baan Aho, been dadka ma ku raaco.
Geesiyad.
Nin jijilicsanna ima raaco.
Laakiin kaalay, iyadu waxay tiri anigu waan iska eriyey ninkan, waxay tiri adigu, laakiin intaan kuu sheegay, Xubi Qaali.
One week baan wasay buu dhahay. Maxaa one week ayaa wasay?
Muxuu yiri Murtimaal? Muxuu yiri? One week aan wasay Mrs Barangi, hal week lehaa. Alla waa ku bargooy jah. One week le maxaa waaye? Miskiinta wallahi si xun u galay, aadaa uga xunahay. Sorry usoo qora Mrs Barangi, sorry. One week only, only one week, only one week ah. Oh my God, aada uga xunahay abaayo. One week, hal bilna in lagu qabo, one weekna lagaa kala kiciyay, inta kale lagugu jaray. Asif jiddan, ana asif, asif jiddan. I'm very sorry, I'm very sad. Aad baan uga xumaa, aad iyo aad baan uga xumaa. Ya one week ah ku soco.
Hal bil bay isla seexdeen, iyada iska hal bil bay ku eriyaan la yidhi.
No.
Hal bil baan ku tiri.
Laakiin waxa codka uu ku jira daar haddaa rabtid.
I didn't wake up the baby. I was in the
Codkaa ku jiro.
Maxaa ku jira?
Okay.
Should I get her out?
Okay, give me 5 minutes. Idhegeyso.
I'm gonna go get
Mrs Barangi waa Hani Shire, Mrs Bargo aa la yidhaha, waa lagu bargooy, waa lagu kala jara miskiinta. Sug, waa noo sii daaraa codka. Jeera la dhex geliyay, inta la ceejiyo, waa la ceejiye, firinjeera dalaq lagu siiyey, mid kale garacnimaa loo dilay, adduunkaa lagu qaarijiyey.
Waxay rabtaa inay kula tirsato. Yab, sanku intaasoo leegyahay, sambuuqad foolxumadaa kaaga dar, duqnimadaa kaaga dar. So social media waxaa isugu imaaday inta xun, wax fiican aniga ka jira iyo labadoo qof. Social media dadka ku jiro wax fiican oo la dhegaysan karo warkooda, oo la daawan karo, oo weji ahaan loo daawan karo, qurux ahaan loo daawan karo, nadaafaddu ay ka muuqato, iimaanku uu ka muuqdo, hadal waxtar leh oo la dhegaysan karo, cadow caaya xataa kugu soconayo. Milyuun Rooblaa ka jirta. Mise waa beentay, Soomaaliya? Misku raacna? Mi isku raacna taas iyada eh? Mase waxbaa diidantihiin? Qaar baa diidan. Ya waxbaa soo qoslina. Ma isku raacnay naagta keliya social media weji ahaana la daawan karo, qurux ahaan la daawan karo, nadaafad ahaan la daawan karo? Waxaan ku yidhi hadalkeedana uu biyo camal ugu soconaya, xataa qofka aan caynaya igu raaxaysanaya aniga. Only me, it's only me, waa aniga. Ma isku raacna mase waa diidantihiin, walaalayaal? Waa isku raacna, waa kaasaa fiir, waa isku raacna. So meeshaan social media la dhahaa, weliba TikTok, anigaa mas-uul ka ah. No habar kastoo faasiqada inay iska soo hadli karto. No habar kasta oo sinaysataa, habar kastoo xashiish cabayso, habar kastoo tumanayso, habar kastoo faasiqada inay caa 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 soo tiraa, no way, ma accept garaynayno annaga team Milyuun haddaana waxaas ma accept garaynayno. Shaqo aad u culus aanan ka qabanaynaa, no, shaqo aad u culus ayaan ka qabanaynaa team Milyuun haddaana. Team Milyuun annaga haddaana qabiil ma lihin, dad asxaaba oo quruxda Milyuun ku midoobayaana. Wow, ya dad asxaaba oo quruxdaas Milyuun ku midoobayaana, wejigaas Milyuun Rooble ayaan ku midownay. Dir iyo Daarood iyo Hawiyaa nagu jiro, kala qabiil ayaa nahay. Wejigaas Milyuun Rooble ayaan ku midownay, quruxdaas beautiful and beautiful and beautiful. Oh my God, oh my God, yeah, qulubtaa idin jibinaya aniga. Yeah, habeen waa idiin soo nasanaa, habeen waa idiin soo raaxaysanaa, habeen waa idiin soo jiifanaa, maalinta waa idiin soo danaysanaa. Maanta dhan hadda fiiri danahayga hayst. Wallahi saaka balanaa u dheelmada. Fiiri naagahan saa u galoy Soomaaliya, qishkaada siinaa u bahdilo abraha. Saakay waa kacay, aroortiyan kacay, weliba balan baan lahaa, ballanteydii baa aaday. Beebigeyga yaraan jiitay, kayga 4ta sano jiraan watay, iskuulkaan sii geysta, daaga soo dhigtaa, iskuul weli ma gaarin, fool iskuulkaan geystay, kaygii riska sii wata waa sii jiita, maskiinkii riska agoonka eh, agoonkiaan jiitay, gaarigaan ku qaatay, dhac, ballantaydaan tegay, waa soo dhammaystay, waa soo noqday, gurigaygaa imaaday. Waxaan isdhaha saakaa dhilmatay, wax yar seexo, waa iga.